War deg deg ah: hogaamiyaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubno ka tirsan madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa soo wada saaray war-saxaafadeed wadajir ay ka yihiin oo ay ka midaysan yihiin. War-saxaafadeedkan wuxuu ka kooban yahay shan qodob, waxa ayna ku dhawaaqeen in si deg deg ah loo sameeyo gole lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed oo weliba la yskugu imaado gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan wadajirka ay soo saareen ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay heshiis gabagaba taagan oo markaasi ay wada gelayaan ama ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa shalay kasoo duulay magaalada Nairobi, waxa ayna ujeedkoodu ahaa in ka hor inta Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan aysan kulmin in kulan la wada qaato, iyadoo dhanka kalena Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana kulamo lasii qaadanayay Axmed Madoobe. Arrinta ugu weyn ayaa ahayd in Axmed Madoobe laga baajiyo gebi ahaanba in uu si gaara ula heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ugu dambeyn ay maanta soo wada saareen war-saxaafadeed wadajir ay u yihiin oo ay ka midaysan yihiin, iyagoo weliba saddex dhinaca. Saddexda dhinac waa madaxweynaha maamulka Puntland, hogaamiyaha Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba madasha mucaaradka samata bixinta uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay ku matalayeen saddex xubnood oo kale ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Saacid Sirdoon iyo weliba wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen, xilliga uu kusoo beegmayo, shanta qodob iyo waxa ay kala yihiin, waxay uga dhigan tahay rajooyinkii laga qabay in Xasan iyo Axmed Madoobe ay markaasi ay heshiiyaan, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga filan karo Villa Soomaaliya, isbeddelka duufaanta siyaasadeed ee cusub iyo jihada cusub ee war-saxaafadeedkan uu furayo, baaqa ay ku dhawaaqeen madashani ama markaasi war-saxaafadeedkani ama mas-uuliyiintani ku kulmay magaalada Nairobi ay ku dhawaaqeen ee ah golo cusub oo deg deg loo sameeyo, ayaa muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe hogaamiyaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba saddex xubnood oo ka tirsan madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirarkani si goosgoos ayay ilaa iyo xalay usoo socdeen, ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay shirahayeen. Khadka teleefonka ayaa naftirkeedaan ka maqnayn oo si toosa la iskula hadlayay. Arrimaha laga arrinsanayana waxaa ka mid ah isdiidooyinka siyaasadeed ee markaasi u dhexeeya Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Ugu dambayn maanta ayay soo saareen war-saxaafadeed ay ka midaysan yihiin. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaana u dhignaa sidan: Maanta oo taariikhdu ay tahay, baa layidhi, 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir iskugu yimid, baa layidhi, madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matalayeen, baa layidhi, ra-iisul wasaare hore mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore mudane Saciid Sirdoon iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkan ayaa waxaa looga wada hadlayay, bay dhaheen, xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyada oo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ku gaari lahayd, bay dhaheen, mustaqbal waa wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirka wuxuu go-aamiyey, baa layidhi, kow, waa qodobada soo socda. Qodobadaasa dabcan aada wada sugayseen, laakiin hordhaca ayaan akrinayay. Kow, baa layidhi, in la dhiso gole mustaqbal Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Waa madal samata bixin kala ah, waa madal mustaqbalka Soomaaliya oo markaasi isbahaysi culusa. Waxaa marka ku midoobaya oo mustaqbalka ku midoobaya, golaha mustaqbalka ku midoobaya, Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka socdo, Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deniya, iyo madashii samata bixinta Sheekh Shariif uu madaxweynaha u ahaa ama hogaamiyaha u ahaa. Laba, in si dhaqso ah shir la iskugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga Arrinsado baa layidhi go'aanada looga gaaro xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka. Waa saddex, in shir socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. In shirka soo socda lagu dhammaystiro, shirka soo socda micnaha Soomaaliya gudaheeda la iskugu tegayo, waa in lagu dhammaystiraa layidhi golaha, lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka midaysan, yaa ku midaysan? Labadaas maamul goboleed iyo madasha samata bixinta. Saddex ama afar aan dhahne, shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeedsadaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Shirku wuxuu u mahad celinayaa baa layidhi dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Shantaa qodob ayay horta soo saareen oo shirkii Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo saddexda xubnood ee madasha mucaaradka samata bixinta ka socotay ay ku yeesheen magaalada Nairobi goordhow ayay soo saareen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, muxuu ka bedeli karaa wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan iyo mowqifkan ka soo baxay, sida wadajirka uga soo baxay madashan ku shirtay magaalada Nairobi ama golahan ku shiray magaalada Nairobi? Xaggee ayuu ku dambayn doonaa? Marka la qiimeeyo, waxaa meesha ka cad Axmed Madoobe inuu gebi ahaanba ka tanaasulay wadahadaladii iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu ku adkaystay inuu qeyb kasii ahaado mucaaradnimadiisii oo cagaha dhulka uu kusii hayo oo uusan ka bixin raggii ay saaxiibada ahaayeen sida madasha mucaaradka samata bixinta iyo Axmed Madoobe ayaa meesha marka ka cad. Waxaa kaleeto iyadana meesha ka cad in ay bilaabatay duufaan cusub oo siyaasadeed oo jahayn karta go'aaminta masiirka dalka amaba hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya hadda ay wax ku wado. Laba mid bay noqoni: in go'aan adag uu qaato Xasan oo uu yidhaahdo cid aan wax ka dhaysanba, qorshihiisa uu sii wato oo doorashooyinkiisa inta ogol uu ka qabsado, oo waxa weeye doorashadii qof iyo cod uu ku dhufto oo cid walba u leeyahay cid aan u joojinaya ma jiro, iyo in uu si buuxda isku soo dhiibo oo golahan, maadaama laba maamul goboleed ay la socdaan, madashii samata bixinta oo siyaasiyiin badan ay la socdaan, inuu intuusa soo dhiibo uu yidhahda: "Haye, iwaakane iga qabta, wixii aan waday oo dhan waan ka tanaasulay." Labada arrimood ayaa mid noqon doonta. Laakiin Axmed Madoobe sida muuqata waxa uu si toosa ugu adkaystay go'aanadiisii hore ee markaasi uu kula aragtida ahaa madasha mucaaradka ee samata bixinta. Waxaana muuqata in cadaadis dheer kadib Axmed Madoobe lagu qanciyey inuusan aqbalin hanaanka iyo qorshayaasha Xasan Sheekh uu wato. Wadajir bay ka yihiin go'aankan. Axmed Madooba ku saxiixan, mid buu ka ahaa, shirka ayuu fadhiyey. Ma jirto qorsho marka kaleeto oo marka ama uu ku khiyaami karo ama uu markaasi uu Xasan uu kula hadli karaay meesha marka ma yaallo. Golo cusub ayaa laga dhisayaabale si deg dega gudaha Soomaaliya laga dhawaaqo oo shirkiisa la iskugu imaanaya oo looga arrinsanayo mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya ayaa looga arrinsanaya. Golaha ayaa dhigay. Dowladda federaalku ma ku jirtaa? Kuma jirto. Dowladda federaalka kuma jirto. Yaa ku jira? Waxaa ku jira waa madashii mucaaradka ahayd, Jubbaland iyo Puntland, oo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay matalayaan. Taana waa mid kale marka iga qabta. Xasan arrintii Gadana waa kala dirdiray oo wixii ummadda Jubbaland oo dhan ay sugayeen ee rabeen in la isku keenkeeno wataasoo waxa weeye isagii baa dadkii niyad jabiyey. Tii kale Axmed Madoobena gacan kuma hayo oo Axmed Madoobe halkaasuu ka buskiciyey. Waa musiibo, waa ayaandaro inteeda leeg, waa fashil siyaasadeed. Hadda laakiin waa la qaban karaa weli. Madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, war Jubbaland aad ka hadashaan ma joogto. Axmed Madoobe Kismaayoon buu haystay, wana kaasoo nimankaasaa jaabka ku ritee. Dadka reer Jubbaland Gado iskugu keena. War hadday dhowdahay qabta, war haddaa laynii helan yahay ka faa'iidaysta, war haddaad reer Jubbaland maamuli kartaana ka faa'iidaystayen, gacantiina ka bixin. War Axmed Madoobe hadduu yahay jabhad banaanka dibad wareegoo wakiiladiisi Maxamuud Sayid iyo 2 bilood ay ku sugan yihiin duleedka waxa weeye Mandheera oo ay geedaha hoos hoos seexdaane, oo uusan tabar haynin oo uusan dhaqaale haynin. War nooga faa'iideeya. War annaga ayna garab taagan oo shacabkii reer Jubbaland ba ayna garab taagane, bila calaykum, dadka uga faa'iideeya dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka. Intaasaan leeyahay, ilma adeeryaalow, muuqaalka haddaad qaybta ugu horeysa ugu dambaysa aad la soo gaadhay oo halkan aad ila soo gaadhay, intaad jarato ama aad record garayso, ilma adeeryaalow, guruubyada ku dira oo u dira madaxda qaranka. War hana laga faa'iidaysto. War madaxda qaranku sooma doonayaan coday kusoo laabtaan iyo shacab u heelan sida Waqooyi Bari oo kale oo u sacabatuma oo ajandayaashooda u hirgeliya oo madaxda qaranka wax cumaamada oo waxa weeye waxay qabteen soo lama rabo? War annaga reer Jubbaland hana laga faa'iidaysto. Axmed Madoobe Kismaayo buu haystaa, Kismaayona marun baa la tegiye. Waxba yaan wada hadal lala gelina, 100 jeer baan ka hadlaye, halkaasuu ka buskiciyey, inaga daaya. Hadda inoo dhowdahay dadka reer Jubbaland, haddaa la isku keeni karaa madaxda qaranka. Taasaan leeyahay, waynu eegi doonaa wixii.